Haddii oo curadnimadii, curad labaadkii Doctor Cabdullaahi uu qaatay, aniguna kelimad aan la ila lahayn oo cid ila wadaagaysa aan u malaynayo inaysan jirin ayaan qaadanayaa, waa kelimada awowanimada. Aniga Jaamicatu Daar Alculuum waxay ii tahay awoowe iyo ayeeye isugu kay darayaa, laga kala reebin. Mashaaikhdayda ayaa ka baxay oo runta Sheekh Bashiir iyo uu ka mid yahay. Beriga hore magaceeda aan maqlo waxaan dhihi jiray Daarul Culuum, daar culumta dhan la isugu keenay, niyahow wax uun ma ka qaadan doontaa? Nasiib uma yeelan inaan soo dhex fadhiisto berigaas, muqtari baan ahaay amba socdaal, laakiin culumteedii faraha badneed socodkeeda meel kasta ay gaaraysay. Aniga aydoo socotay dalka dibaddiisa iigu timid, Suudaana iigu timid, halkaas ayaan uga aflaxay. Awoowe ayayna sidaas jaamacaddu iigugu tahay. Doctor Sheekh Cabdirashiid Awowe, adiga iyo bahdaadaba hambalyo. Hambalyadaas runtii dhammaan aniga naftirka waa iska bilaabay maadaama awowe la ii yahay. Marka hambalyo, runtii juhuuddii ay soo qabatay jaamacaddu maanta aad looga sheekeeyey, waxyaabihii maaragtay xilliga dheer ay ku soo jirtay waa loogugu maaragtay wada shubay. Anigu marka intaas ayaan maaragtay la qabaa. Waxaa igu dambaysa beriyaa waxaa jiri jiray nin iyo xaaskiisii, reer baadiye ayay ahaayeen. Marka waxay la degeen, ninkia wuxuu la degay reer sodogiisa, yacni xaasiga iyo xaaskiisii waxay la degeen reerka ay gabadhu ka soo jeeday, reerkuna lo'ley ayay ahaayeen. Raashinaa la soo guray, baadiyaha waa taqaanaan dadka qaar ciyaal xaafadeed kuma jiraan yaa. Sooraa la soo guray ama badar. Markii la soo guray, markii ugu horreysay maamadii sodahadii caanihii, raalli ha aadan maamooyinka sodaha ma jeclee, laakiin curfigaa sida noqday, ay soo qaaday caanihii wiilkii gabadha qabay ugu shubtay. Gabadhii yaa baxday oo xaaskiisa ahayd ayaduna waa ugu shubtay. Marka horena aabbihii oo sodog ah iyo wiilkan laba weelaa lagu kala shubay badarkii yaabiska ahaa. Caanihii marka sodahadii waxay ugu shubtay wiilkii gabadha qabay. Gabadhii yaa baxday, way soo listay, sigii ugu shubtay. Odayga marka meesha yaa ku og, waa dayacan yahay, meel cidlaha uu joogaa. Waa xanaaqay, soortii uu hayo inta soo qaado wiilka ugu shubay isaguna. Maxaad ka wadaadeen? Ummadda dhanba u wada shubaysay oo yidhi anigu intaan ka aadaa. Marka Jaamacatu Dahr Alculuum fadliga ay lahayd iyo maaragtay culimmadii oo dhan iyo aqoon-yahanadii u wada shubtay, aniguna intaas ayaan la wadaagayaa, waan u hambalyaynayaa awowayaal dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.